Warsoo dhawaa saaxiibayaal, dagaal aada iyo aada u culus ayaa ka socdo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Kooxda argagixisada ayaana saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday degmadaasi. Degmada Aadan Yabaal waa degmada isku xidha amaba u ah taliska guud ee laga duulo ee laga hagayo dagaalada ka socda gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan. Waxaa wararku sheegayaan inay ku sugnaayeen taliyaashii ugu sarreeyey ciidanka xoogga Soomaaliyeed, sida taliyaha xoogga Soomaaliyeed Genaraal Odowaa, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed taliya Shuuta, waayihii ugu dambeeyey ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, iyo taliyaal fara badan oo markaasi lafdhabar u ah gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxda argagixisada ee Shabaab. Weerar qaraxyo ku bilowday ayay saaka kooxda argagixisada ku qaadeen degmadan Aadan Yabaal. Waa degmo muhiim ah, waa degmo saldhig u ah dhammaan howlgallada ka socda saddexdaasi gobol een horay idinku sheegay. Waa degmadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo intii hadda uu kusoo noqonayay furimaha dagaalkaba uu marka ugu horreeya ka degayey. Waa degmada marka laga hagayo amaba ah taliska guud ee laga duulayo ee markaasi laga hagayo dagaalada ka socdo saddexdaasi gobol ee lagula jiro kooxaha argagixisada. Waxaa intaasi sii dheer howlwadeenadii ama hogaankii sare ee la dagaalanka kooxda argagixisada, hadday noqdaan guddigii, hadday noqdaan mas-uuliyiintii sarsaroo dhan baa ku sugnayd baa laleeyahay degmadan Aadan Yabaal. Weerar qaraxyo ku bilowday bay saaka kooxdu ku qaadeen, ilaa haddana degmada duleedkeeda ayaa la isku haystaa. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa magaalada Aboorey oo ka tirsan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dagaalo toosa ay ku dhex marayeen ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo isku dhiciya kooxda khawaarijta. Iyadana waxay wararku sheegayaan in ay xalay ka baxeen ciidanka Soomaaliyeed. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo rabaa inaan ka dul istaagno meeshii laga hagayey ee taliska ku ahayd. Hadday kooxdii soo weerarayso, sidee ayuu xaalkaadu u ekaanaya? Iyada naftirkeeda waa qiimeyn aan rabno inaan dhinacyo badan aan ka istaagno gulufkan colaadeed ee hadda lagula jiro kooxaha argagixiso. Dowladda federaalka intee la eg ama muhiimad intee la eg ayay siinaysaa la dagaalanka kooxda khawaarijta? Dhab ma ka tahay micnaha haddaan si kale inugu dhigo la dagaalanka khawaarijta dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownee, dagaal culus ayaa ka socdo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Degmadan Aadan Yabaal waa degmo qadiimi ah, waa degmadii degmo ka mid a degmooyinkii laga soo bilaabay gulufkii colaadeed ee gobolka Shabeellada Dhexe looga saaray kooxaha argagixisada ah 2 sano ka hor, waana degmo hadda noqotay saldhigga guud ee looga duulayo kooxaha amaba ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ee markaasi ah degmada duulaanka lagaga qaadaya amaba isku xidhaya ciidamada kala duwan ee dagaalka kula jira argagixisada ku kala sugan gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan. Degmada Aadan Yabaal looma firaynin in kooxda argagixisada run ahaantii ay dagaal kusoo qaadayaan markii la qiimeeyo awoodda ciidan ee gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan. Sidaan wada ogsoonahayba, dowladda federaalku waxay geysay ciidankii ugu badnaa oo iskugu jira nabad sugidda, ciidanka Danab, Gorgor, hare ee ciidanka la yidhaahdo Bolis Militario iyo ciidamadii dowladda federaalku wixii laamo amni ay lahayd ee maamuleysay ayaa la iskugu geeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo ku sugan ciidankii daraawiishta maamulka Hirshabeelle, waxaa ku sugan ciidankii Galmudug ee soo gurmaday Hil Walaal ama Gurmud Walaal, waxaa ku sugan ciidankii iyadana ciidamadii aan dhahne Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ku sugan, waxaa ku sugan ciidamadii macawisleyda. Haddanana kaa ayaan darada dhacday, kooxdii argagixisada ayd waakanoo waxay soo weeraraysaa talisyadii ugu sarreeyey iyo goobihii mas-uuliyiintu ay ku sugnaayeen. Horey waxaan u ogsoonayn inay kooxdu intay waxa weye dagaal kusoo qaaday degmada Balcad iyo degmada waxa weeye Ceel Baraf iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsanaa, intay duulaan kusoo qaaday inay la wareegtay baad ogsoonaydeen. Hadday Alkowthar, Daarunicma, Sowa, deegaanka la yidhahdo Ceel Cali Axmed, Mirtaqwa, Ceel Baraf, waxa weye meesha la yidhahdo Balcad, degmooyinkii ugu badnaa ay la wareegeen, walow markii dambe qaybna dagaal looga saaray, qaybna ay iskaga baxeen.
Iyagu de waa jabhado ku dhufo ka dhaqaaq weeye, oo de intay qabsadaan sii maba sii joogi karaan oo ay ku dhammaanayaan hadday sii joogaan. Marka intay ku dhufo ka dhaqaaq ka dhigaan bay ka baxaan, oo waxay rabaanna ay gubaan, waxay rabaanna ay ku dhex dilaan. Si kastaba marka degmadan Aadan Yabaal intaa hadda aan soo sheegno dhow waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay, goobtan waa taliska guud wey, waa rugtii laga duulayey ee laga hagayey dagaalada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan laga hagayey wey. Runta markaan ka hadalna wey, kolley dad badan baa dhibsan doono, waan ogsoonahay, oo sidaa ha u dhigin hadalka dhihi doonee, laakiin ha dhibsadana runtaada iska khadhaadhba. Runtu gebigeeda way khadhaadhahay. Haddaad runta sheegto waa la dhibsanoo way khadhaadhahay. Dadku been bay jecel yihiin. Degmadan marka Aadan Yabaal waa degmadii laga hagayey gulufka colaadeed iyo howlgalkan xooggan ee isbahaysi ee kooxda argagixisada la filayey in maalmo kooban lagaga saari doono gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan. Bale in wax laga saaray iska daaye, maanta taliyaasheenni baa halis ku jira. Waxay wararkay soo gaadhay ay sheegayaan in Odowaa markay xaaladdu adkaatay uu qaatay qorigii waxa weeye weynaa oo isaga dhinacii dhinaca ka afuufayo, oo saraakiishii la socotay oo dhan ay dagaalka layf ugu jiraan bay wararku sheegayaan oo na soo gaadhaya. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama xaqiijin karo. Weerar qaraxyo ku bilowday kadibna xigay dagaal toosoo weliba aad u culus ayay kooxdu ku qaaday degmada Aadan Yabaal. Ujeedkeedana dabcan waad garan kartaan. Kooxdu markii la fiiriyo dagaal ahaan awood ma leh, laakiin waxayse haysanin guluf toos ah oo laga midaysan yahay oo lagu qaado ayayse haysanin, oo dhibka intaa hadda ciidanka xoogga Soomaaliyeed haysata waa intaasoo keliya. Dagaalka waxaa la rabaa marka la gelayo in jahooyin badan laga furo. Jahooyinkaa badan bay kooxdu markaa lagu jebin karaa. Laakiin haddaad intaad dhadhadhaw siisood meel ka qasatid iska fadhiisato oo haddana wixii la iska hilmaamo, warde ninaan nolol haysanin oo wuxuu cuna haysanin oo meelu sexdo haysanin oo mishaar qaadanaynin oo wixii oo dhan waxa weeye dowladda waxa weeye meel uu ciirsadaba haysanin, dee waxa weeye adu haddaad intaa mishaar haysato, raashinna haysato, iska cuntood meel iska fadhiisato, dee joogi maan. Kooxda waad aragteen meelaha laga qabsaday, cambuulo galley oo qallalan bay qadhaynayeen ay cunaan. Cambuulo galley waa galley, galley wey, xataa yaryaro maaha bay cunaan. Naf baa haysa, meelay seexdaan ma haystaan, mishaar ma qaataana waad aragteen. Marka ninka noocaasa fadhi uma yaallo. Magaalooyinka aad ka haysatuu u socdaa, caasimadii buu u socdaa, dhaqaalahaad cuni buu u socdaa, ama dhimo ama noolal buu u socdaa. Maxaa la rabaa marka? In dagaal joogta aad ku qaadaa la rabaa. Dowladdu waxbay bilaabi, haddana waa la isdhiganayaa. Madaxweynihii waa iska tegay, diyaarad buu iska qaadanaya. Maa madaxweyne dalxiis dalxiise noqday baa wax qabanaya? Ilahay baa inagu dhaariye, dalxiise ma dalxiisaa dagaalami kuu dagaalami? Nin dalxiisun iskaga jira miyaa kuu dagaalamay? Kuma dagaalamayo. Kooxdan marka laba arrimood bay uga gol leedahay. Waa koobay horta Shabeelladan Dhexe inay culays saarto oo Shabeellada Dhexe aan laga soo gudbin, waa koow. Waa laba, kooxda kaga go'doonsan gobolka Galguduud ee godoonka ku jirta inay u hesho marin isku xidha oo ay ka soo gudbaan ama ay ciidan u gudbaan. Hadday kuwaa soo gudbinna, inay ciidan u gudbistaan oo saadka u gudbistaan oo saanada ciidan u gudbistaan ayay horta uga gol leeyihiin. Kooxda waxaa ku go'doonsan maleeshiya ka tirsan maleeshiyadooda ayaa kaga go'doonsan gobolka Shabeellada, waxaa weeye gobolka Galgaduud. Halkaasay go'doon ku jiraan muddo hadda sanad ka badan bay go'doon ku jiraan oo halka ay ku jiraan. Waxay rabtaa marka in kooxda loo helo gurmad. Waa sababaha marka Shabeellada Dhexe culays loo saarayo, Abooreyna loogu dagaalamayo muddada hadda asbuuca ku dhow ama asbuucaba dhan ee dagaalka tooska kooxdu ay ugu soo qaadayso Aboorey. Hadda warbaaba iga soo gaadho, waxaa laleeyahay wayba ka soo baxeen baa laleeyahay ciidankii xalay, oo xalay baa laga soo dareeray, sababtoo meesha saraakiishii waa ku baaba'day, ciidankii waa ku baaba'ay. Waa tuulo waxa weeye yar iyagu, laakiin muhiimad gaaray u leedahay oo waxay aad muhiimadda ugu leedahay, waxay rabaan inay marin u noqoto oo Aboorey markay qabsadaan kadib ciidankoodu ka gudbaan ilaa iyo gobolka Galguduud. Waa marin waxa weeye isku xidhan weeye. Marka halkaas bay doonayaan. Xaggan Shabeellada Dhexena waxay rabaan inaan gurmad xaggaasi ka imaanin oo waxa weeye halkan awoodda ciidanka iyo lagu wiiqo bay doonayaan. Si kastaba kooxdu Dagaal xooggan bay ku jirtaa. Laba arrimood baa dowladda u taalla. Waa midda koowaade, in dagaal sax ah oo dowladdu dhab ay ka tahay, hadda dagaalka dhab kama ahee, in lala galo kooxda argagixisada. Madaxda dowladda wey waxaan la hadlayo. Ciidan isagu waa amar, amar brib, ha dagaal baa la gelaya. Ciidan waa digtoonow, ha bes intaas wey. Ciidanka ayagu waa diyaar, heegan bay ugu jiraan, way inay shahiidaan bay diyaar u yihiin, inay dhulka xoreeyaan bay diyaar u yihiin, inay khawaariij la dagaalamaan bay diyaar u yihiin. Waxa aan ka hadlayo waa madaxda dowladda. Laba arrimood baa u taalla, mid saddexaysaay ma jiro: in ay joojiso abaabulka oy dagaalkaba iskaga daysaba, iska dayso, iyo inay kooxda argagixisada ay la gasho dagaal dhab ah oo qalbi ah oo dhab ah ay la gasho, oy joogtayso, oo weliba dagaalka ay ka furto deegaano badan. Koonfur Galbeed maxaa dagaal looga soo furi laayihi? Maxaa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed dagaal u qaadi laayihin? Jubbaland waa la isku dhacsan yahay, iska dhaaf. Kuwa Koonfur Galbeed may dhabarka kaga soo dhuftaan oo ay dagaalka xagga ka soo qaadaan? Kuwan Hirshabeelle ee Daraawiishta maxaa ciidanka xoogga Soomaaliyeed loogu dhowranayaa? May dagaal qaadaan? Kuwa Galmudug may dagaalka wadaan? Ciidanka dowladdu maxay saldhigyada iyo xeryaha u fadhiyaan? Maa dagaal la qaado? Maa nimankan lagu furo ilaa iyo 200 oo furimood oo dagaal lagu furo, oo kunkii askariba meel u dhaqaaqaan, 500-tii ee askariba meel u dhaqaaqaan, oo dagaalada lagu furo kooxda? Ciidanka Daraawiishta ee Koonfur Galbeed baa ka badan, ama waxaan dhahnaya Hirshabeelle ayaa ka badan khawaarijtan la celcelin laayay. Maxay dagaal u qaadi laayihiin? Waa ayaan daro. Marka intaada leeg dowladdu dhab kama aha dagaalka argagixisada lagu jiro. Madaxweynuhu waa dhaqaaqay, furiimuhu tegay, dhowr jeer buu ku laalaabtay, tuutuhu xidhay. Midowga Yurub baa waxa weeye taageeray, waxa weye dowladihii argagixisada la dagaalanka o dhan ba taageeray, Maraykanka xoogaa taageeray, wixii dhaqaaluhu ku qaatay, wixii markuu soo qaatay dalxiiskiisi buu bilaabay iyo inuu diyaarado iska qaato. War ma waxaasoo kaleetaad aragteen, ilma aryaalo? Adeer, sidaa dagaal laguma xoreynayo, deegaan laguma xoreynayo. Mid kalena ku darsada: deegaanada argagixisada laga celcelin laayahay ee inay qabsadaan qarka u saaran yihin waa deegaan Hawiye. Hawiyow, haddaad boodhka iska jafi weydaan oo Xasanna iskala hadli weydaan oo dagaal dhaba geli weydaan, dee waxaa weeye gun baad noqonaysaan. Argagixisaan ayna qabsanaysa, gabdhihiinuna way tagseelayaan, hortiinaana lagu fulfuuli. Waana dhaqanka argagixisada. Ma aha waxaan Hawiye ku caayayo, ma aha waxaan Hawiye waxa weeye ula jeedo. Waxaan rabaa in dagaalka dhab uu noqdo, dagaal dhab aynu noqdo la dagaalanka khawaarijta. Af laga sheegay oo laga hadlay waxba tari maayo. Madaxdii Hawiye waxay sameeyeen, af bay ka hadlayaan: dagaalkan khawaarijta, dagaalkan khawaarijta, dagaalkan khawaarijta, dagaalkan khawaarijta. Meel halkii laga soo qaadi maayo. Or adeerow, sidaa ta laguma xoreynayo. Taliyaashiini baa halis ku jira, qarankii baad ceebeynaysaa, oo waxa weye waxa dhacayo wax caadiya maaha. Odawaabaa maanta hadda argagixiso soo weerarto disha haddii la bal ka waran, ma ceeb intaa ka weyn baa jirta? War ceeb intaa ka weyn miyaa jirta? War ilmaadayaalow, dagaal dhab ah ha la galo oo Xasan ha lala hadlo. Madaxweyne Xasan dagaalka waa bilaabay, waa ku mahadsan yahay, laakiin dhamaystir baa loo baahan yahay. Dagaalka bilow maaha, dhamaystir iyo guul baa loo baahan yahay, joogtayn baa loo baahan yahay. Ma aha in intii dagaalka la bilaabo xoogaa mashruuca lagu qaato in haddana waxa weye diyaarad la iskaga qaato, intii mashruucadooda soo gubo oo dibadaha lagu soo gubo. Taasi xal noqon mayso, taasi xal ma noqonayso. Marka dagaal dhabaa loo baahan yahay. Waynu eegi doonaa khasaaraha iyo wixii ka dhasho iyo gacan ku haynta magaalada iyo hadda dagaalku waa socdaa, ka hor dhici mayno. Wixii kasoo kordho muuqaaladana damaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.